Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan doonaa ka shaqaysano codekeenii ama formkeenan baadhista. Waxaan sameyneynaa, aan tegaynaa halkan, waxaanu tegaynaa, waxaan sameyneynaa, soo qaadaynaa qeybta gebigeedaba, halkanaan soo dhigaynaa. Halkeenan ayaan soo dhigaynaa. Markaan dib u soo celinayna, waxaad arkaysaa inaan wax isbedela dhicin, wax isbedela haba yaraatee ma dhicin. Labadii bay noo yaalaan. Waxaanu sameyneynaa kale aan leenahay same. Waxaanu sameyneynaa halkan aan keenaynaa, aan u bixinaynaa search user name from search box, variablekaasaan doonaynaa. Deetana waxaan sameyneynaa, keenaynaa dhammaan wixii halkan inoogu jiray oo dhan soo qaadaynaa, halkana soo dhex dhigaynaa. Laakiin kaas ayaanu jaraynaa, qeybta printka ayaanu jaraynaa, waxaan keenaynaa halkan sare, xagga sare si inagu sameeyo. Waxaanu sameyneynaa, aanu keenaynaa halkan order by, xaggan waxaan leenahay where username, usernamekaasi halkuu inoo leegyahay like la soco, kadibna laba boqoley, kadib waxaan keenaynaa user search box. Intaasanu keenaynaa, intaasaan haddana soo koobiyeynaynaa. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan leenahay if, waxaan soo dhex dhigaynaa halkaa if baan leenahay, if boxka la yidhaahdo uu shaqaynayo intaa ii fuli, else haddaanu isna shaqaynaynaa waxaad ii fulinaysaa markaa amarkan kale. Ayaad ii fulinaysaa. Amarkan kale wuxuu sheegayaa badhinka searchkaas haddii kaas uu shaqaynayo waxaad inoo fulinaysaa baan leenahay kaa oo allahuma salli ala Maxamed, variablekaasina wuxuu leegyahay variableka la dhaha search box from user, search box from user wuxuu leegyahay postka la yidhaahdo equal post, postka la yidhaahdo ayuu leegyahay, la yidhahdo search username postkaasuu leegyahay. Haddana isaga laftigiisii baan soo celinaynaa, search user from box wuxuu laftigiisu leegyahayba break replace calaamadda inoo fur, double quotation hash, haddana inoo fur calaamadda sixka ka sarreysa, number sixka qeybta sare, O ama 0 to 9 iyo A to Z, inoo xidh practiceka, hash kale, xarful I iyo double hash, comma, double and quotation, comma kale, formkii ama user ama variableka laftigiisii. Intaas saasaan ku xidhaynaa, saasaan ku daynaynaa. Waxaan leenahay haddaba inoo soo dallac usernameka waa kaa. Haddaan kan gujina baan nidhi informationka noo soo dhig, Uu diiday, supplied argument is not valid. 12, 112, 112 kaas weeyaan. Marka waxaan ka saaraynaa halkan intaabay naga saarba. Cafwan, cafwan, khaladkan galnay wuxuu ahaa where user keenan halkan keenay. Cafwan, user search haddana laba labu diidan yahay. In order by user date where xagga inoo soo dhig, orderka ka horeeyo. G wuu diiday, isagoo maran wuu diiday. M, xarf M keliya wuu diiday, waayo halkan space baa ku jira. Users M buu soo saaray, way maran tahay. Si uu taasoo kale noo sameeyo, halkan ayaa waxaanu soo dhigaynaa formkii eco lenay eco qeybteenan oo kalean soo dhigaynaa inteena tableka ama formka laftiisa aan u baahanay, sababtoo hadhow markaan ku sameynayno kiwi kale la odhan jiray edit iyo delete ba. Haddana hoostana kaga xidhaynaa echo table, tableka xidh, haddana formka laftigiisa isna xidh. Waxaan u baahannahay haddaba inaan sameyno halkan intaa marka inoo soo sameeyey users d Maxamuud keliya inoo soo saaray, Maxamuud keliya. Inaguna waxaan u baahannahay username iyo wixii informationkii halkan inoo soo. Waxaanu tegaynaa halkan haddana inteena caadiga ahayd ayaan ku haynay kan oo kale. Xagga nooga soo qaad cinwaanada, intaa baan soo qaadaynaaba ama foomka gebigiisaba soo qaad. Waxaan leenahay echo. Waxaan sameynaynaa halkan haddana num user from search empty. Hadduu banan yahay waxaan leenahay mysql num rows. Hadduu maran yahay jawaabtu inoo soo saarayaan doonaynaa. Waxaan leenahay waa kaa weeyaan. If baan haddaba nidhi iyo else. Labadaasay kala yihiin. If baan nidhi halkan, if hadduu kaasi ka halkaa inoo yaalla ama variablekaasi uu gebigiisuba leegyahay one, Variablekaasi haddii uu leegyahay zero, waxaad inoo siinaysaa markaa echo div baad ina siinaysaa, div class, classkiisu waa error. Waxaana ku qoraysaa naga raali ahow, ma jiro, cafwan, naga raali ahow, ma jiro ma jirto cid magacaas leh oo xubin ka ah website-kan. Waxaan leenahay halkan soo refresh garay users Adam wuxuu yidhi naga raali ahow. Maxamuud Maxamuud inoo soo dhigayaa, wuu inoo soo dhigay. Cali ma soo dhig, ma jiro buu leeyahay. Naasir ma jiro. Saas ayaad arkaysaa inuu ku socdo iminka. Haddaan xubno kale soo gelino index, xubin kale aan kusoo daraynaa. Waxaan leenahay ninkan waa new script index. Waxaanu tegaynaa halka indexkeena caadiga ahaa ama website-keeni, maxaa kalifayba, waa kan previewgan tegaynaa. Waxaanu ka tegaynaa previewgan kadib sign up. Waxaan kusoo daraynaa Naasir, Naasir@hotmail.com, Naasir. Passwordki waa isdiiwaan geli, isdiiwaan gelinay. Iminka hadda marka hore Naasir waa kii naga diidayey. Iminka gelin Naasirba, haddaan soo siino yes, waa inuu noo soo saara Naasir, laakiin xagga saddex page buu noo soo saaray. Sababtu waa maxay? Xarfin n baan dooneynaa. Naasir, Naasir ma jiruu leeyahay. Halka inoo soo qaad browse, Naasir u jiraa, waa kaa, isagaan weli la socon. Users bad Naasir waynu soo dhigaa halka, Naasir waynu si inoo soo dhigaa, laakiin halkan inoo soo dhiga dooni mayno. Halkaasi khaladkeedu wuxuu ka taagan yahay first page me page for page page number. Ha, sax weeyaan. Intaasoo kale haddana keenayna halkan. Marka Naasir dhahno markaa Midkaa keliya inoo soo saaraa. Haddaan M nidhaahno, waynu laba inoo soo saaraa. Markaa haddaan A nidhaahno, A saddex buu ku jira, waynu saddex inoo soo saaraa. Markaa waayo per page waxaan nidhi saddex baad inoo sameynaysaa. Per page waxaad inoo sameynaysaa baynu nidhi saddex. Qeybtii searchinka iyo sida arkaysid imika qeybtii searchinka iyo qeybteedii kaleba saas ayaynu kaga baxaynaa. Waxaan leenahay tan, kii kalena waxaan leenahay tan laftigiisa per pageka users wuxuu saas inoo soo dhigay. Xisadeena tan xigta, insha Allah taala, waxaan qaadan doonaa qaabkan edit nagu sameynayno, edit ama delete garanayno. Edit iyo delete waxaan ugu sameynaynaa wax kale maaha. Delete laga yaabaa user aan la doonayn inuu soo galo meesha oo akhlaaq xun oo kale ama wax xun sameynaya ayaa soo galay. Marka waxaad baahantay kaasoo kale markaad digniin u tirtid kadib in aad markaa ka tagtid meesha. Haddii kale waxaad uma baahan tahayba inaad markaa laga samaysid awooddiisa ama qaar inaad awooddooda u dalaacdid aad u baahan tahay. Saas markaa waxaan ku heli doonaa insha Allahu taala cashirkeena kan xiga. Saasi ka faa'iidaysi wacan iyo practice wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.